Wallaahi waa laydinka samaynaya. 1000 nin haddaanaan idinka qaban waa haddaanaan asal hayn. 1000 nin haddaanaan idinka qaban waa haddaanaan asal hayn.
Markaa lagu qabto jeel ku xaraysan yihiin. Adugu waxaad maqashay jeel baa la dhisa. Igu soo sima odayga.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha Khaatumo iyo Somaliland oo diyaargarowgii ugu xoogganaa iyo abaabule ciidan ay si weyn uga soconayaan dhaqdhaqaaqyo horleh oo ka soo cusboonaanaya aagaga duleedka deegaanka Qoroluguda. Ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn oo heegankii dagaal ugu xoogganaa galay xilli Somaliland maleeshiya beeleedyo fara badan ay soo dhoobtay deegaanka Qoroluguda iyo dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen duleedka deegaanka Qoroluguda. Ciidamada maamulka Khaatumo isku fidiyey jiidaha ee gobolka Cayn iyo duleedka aagaga deegaanka Qoroluguda. Xogo culus oo laga helayo Somaliland oo dhammaan maleeshiya beeleedyadii beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo geysay deegaanka Qoroluguda iyo qorshe dagaal oo Somaliland ay ka wado duleedka deegaanka Qoroluguda. Kumanaan ciidamada maamulka Khaatumo buux dhaafiyey jiidaha dagaal ee gobollada Sool iyo Cayn iyo jamaahiirta Khaatumo oo ku wada biiraya abaabulka dagaal ee xooggan ee sida weyn uga soconaya jiidaha deegaano kala duwan. Hanjabaadii dagaal ee ugu cuslayd oo hawada la isku mariyey Khaatumo iyo Somaliland iyo tallaabooyin ciidan oo xilligan ay si weyn u qaadayaan talisyada maamulka Khaatumo ee jiidaha deegaano kala duwan. Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya jiidaha duleedka deegaanka Qoroluguda. Ciidamo horloo ka mid a maamulka Khaatumo oo gaaray jiidaha halkaasi. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda dagaal ee xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawaday. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha aagaga ay isku hor fadhiyaan xilligan ciidamadii ugu badnaa Khaatumo talisyada kala duwanna iyo ciidamo ka mida maamulka Somaliland oo saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga soconayeen dhaqdhaqaaqyada iyo diyaargarowgii ugu xoogganaa ayaa lagu soo warramayaa in weli ay ka jiraan abaabulle xoog leh iyo diyaargarow dagaal oo weli halkaasi ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya jiidaha gobolka Cayn, gaar ahaan duleedka deegaanka Qorolugud, ayaa ku soo warramaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ay ka soconayaan aagaga duleedka deegaanka Qoroluguda, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadan ay ka bilaabeen maleeshiya beeleedyo ka mida maamulka Somaliland oo saacadihii ugu dambeeyey halkaasi maamulkaasi uu ku soo daabulay, sidoo kalena hanjabaadyo ka jeediyey gudaha deegaanka Qoroluguda oo ciidamo maleeshiya beeleedyadan halkaasi ay si weyn u soo gaareen. Ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn ayaa heegan dagaal halkaasi ka galay, iyadoo deegaanada kala duwan ee jiidaha gobolka Cayn ay xilligan gaareen ciidamo horlo ka mida maamulka Khaatumo oo ku sugnaa saldhigyo kala duwan halkaasi oo diyaargarow iyo abaabulo horley si weyn uga soconayaan. Maleeshiya beeleedyadan ka mida maamulka Somaliland ee saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey si weyn u soo gaaraya deegaanka Qoroluguda ayaa halkaasi dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin u muuqanaya dadaasi dagaal ka bilaabay gudaha iyo duleedka deegaanka Qoroluguda. Sidoo kale waxay halkaasi ka jeediyeen hanjabaadyo dagaal, iyadoo dhammaan ciidamada jiidaha gobolka Cayn ee maamulka Khaatumo si weyn halkaasi uga howlgala xilligan talisyada kala duwanna ay qaadeen tallaabooyin xooggan oo lagula soconaya dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulada Somaliland xilligan ka bilowday ee deegaanka ee Qoroluguda oo halkaasi si weyn uga soconaya. Ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn halkaasi heegan dagaal uga waday, sidoo kalena maalmo ka hor ee ku qabtay ee deegaanada kale ah Shangeed iyo sidoo kale Gocandhaale laba ka mid a maxaabiis ka mid ahaa ciidamo beeleedyadii Somaliland ayaa mar kale howlgallo xooggan iyo abaabulo si weyn uga wada dhanka iyo jiidaha gobolka Cayn. Somaliland ayaa ciidamo maleeshiya beeleedyo fara badana soo dhoobtay deegaanka Qoroluguda oo dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen. Ciidamada maleeshiya beeleedyada ah ayaa lagu tilmaamay in qaarkood ay ka soo daabushay deegaano kala duwan ah, gaar ahaana deegaanka Ooga iyo sidoo kale deegaano kale ay ku sugnaayeenna halkaasi oo xilligan qorshaha ee xilligan ay isugu keentay Somaliland ciidamadan maleeshiya beeleedyada faraha badan ee deegaanka ee Qoroluguda halkaasi oo dhaqdhaqaaqyada iyo hanjabaadda ay ka jeedinayaan. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa gebi ahaanba xilligan tallaabooyin xooggan oo isugu fidinaya jiidaha gobolka Cayn iyo deegaanada kala duwan si weyn halkaasi uga bilaabay. Xogo culus oo laga helayo Somaliland Oo dhammaan maleeshiya beeleedyadan u badan beelaha Garxajis iyo Habar Jecle soo dhoobtay deegaanka Qorlugud ayay xogtu tilmaamaysaa inay ka leedahay laba ujeeddo, iyadoo ujeeddada koowaad lagu sheegay in ciidamadan maleeshiya beeleedyada iyo beelaha sida gaarka ay uga soo jeedaanba muddo ku siman bil ay diidanaayeen waxa loogu yeeray diiwaanka ee ciidamada maamulkaasi. Xogaha ayaa tilmaamaya in ciidamadan ee maleeshiya beeleedyada ah ee Somaliland ee kaga gol leedahay ujeeddada koowaad in gebi ahaanba hal meel la isugu geeyo beelaha diidan diiwaanka maamulkaasi, sidoo kalena aag dagaal ay ka noqdaan dhanka iyo Qorluguda, halkaasi oo aysan saldhig weyn ku lahayn ciidamada maamulkaasi. Ujeeddada labaad ayaa Somaliland ay ku sheegtay in qorshaha duulaan ay doonayso in muhiimad gaara aysan siinayn dhanka iyo jiidaha gobolka Cayn oo xooggooda qorshaha duulaan ee xilligan uu ka shaqaynayo hoggaanka maamulkaasi ee Ciro oo xooggiisa ku aadan yahay deegaanada gobolka Sool oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal. Labadaasi qorsho ayaa la sheegay in ciidamadan maleeshiya beeleedyada ay Somaliland u geysay deegaanka Qorlugud, iyagoo halkaasi hanjabaad iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan halkaasi ka wada. Qorshahan iyo tallaabooyinkan ayay Somaliland maleeshiya beeleedyadan si weyn ugu soo daabulaysaa deegaanka Qorlugud. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ayaa si weyn u buux dhaafinaya jiidaha gobollada Sool iyo Cayn, iyadoo ciidamo fara badan oo ka kala ruqaansaday deegaano kala duwan iyo saldhigyo gaara ay si gaara u gaareen jiidaha hore ee dagaalka ee gobollada Sool iyo Cayn, iyagoo ku kala biiraya saldhigyada hore iyo fariisimaha ciidamada maamulka Khaatumo. Xaalad dagaal oo degdega iyo diyaargarowgii ugu weynaa ayaa ka bilowday dhammaan deegaanada maamulka Khaatumo, iyadoo sidoo kale lasoo warinayo inay barbar socdaanna in jamaahiirta Khaatumo ay si weyn ugu biirayaan jiidaha dagaalka, iyagoo abaabullo xooggan ka bilowday dhammaan deegaanada iyo degmooyinka maamulka Khaatumo ee diyaargarow xooggan mar kale ka wada deegaano kala duwan. Tallaabooyinka iyo xiisadda dagaal ee soo kordhaysana si weyn xilligan uga soconaya deegaano kala duwan, xilli hanjabaadyadii ugu cuslayd hawada la isku mariyey Khaatumo iyo Somaliland, iyada oo ciidamada maamulka Khaatumo saraakiisha kala duwan ay ku dhawaaqeen in dagaalkan uu yahay mid mar kale la isku baranayo, sidoo kalena hub iyo gaadiid dagaal ay mar kale doonayaan ciidamada maamulka Khaatumo in ay ka furtaanna ciidamada maamulka Somaliland saadka iyo saanada hor leh oo ay helayaan, halka ciidamada maamulka Somaliland ay ku dhawaaqayaan tallaabooyin ay ugu yeereen duulaan mar kale ay ku doonayaan inay ku qabsadaan deegaano ka mida gobolka Sool. Hanjabaadyadii ugu xoogganaa iyo tallaabooyin dagaal ayaa si toos uga bilowday jidaha dagaalka ee deegaano kala duwan. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in markan xiise dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo horle ay ka soo cusboonaanayso dhanka iyo jiidaha duleedka deegaanka Qorluguda, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal iyo ciidamo maleeshiya beeleedya ah oo Somaliland halkaasi ay ku soo daabulaysay maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka wada. Tallaabooyinkan guuda iyo diyaargarowga maamulka Khaatumo ayaa dhammaan si weyn uga wada soconaya jiidaha dagaalka iyo deegaano kala duwana ee gobollada Sool iyo Cayn oo si weyn markan xooggooda dhaqdhaqaaqyadan dagaal ay si weyn uga soconayaan, iyadoo si gaara markan ee loo soo warinayo in dhammaan jiidaha ee ka soo bilowda duleedka deegaanka ee Qorluguda ilaa inta u dhaxaysa duleedka deegaanka Ooga in dhammaan aagagaasi looga wada jiro jiidaha dagaal heegan buuxa oo dagaal iyo diyaargarow xooggan, iyadoo daqiiqad walba uu dagaalku halkaasi ka qarxi karo. Wixii ka dambeeyey dagaalkii cuslaa ee duleedka deegaanka Boqorarkeyna, dhammaan ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha deegaano kala duwan ayaa heegan buuxa iyo tallaabooyin dagaal ka galay deegaanada kala duwan iyo saldhigyada maamulka Khaatumo ee xuduudda xilligan, halkaasi oo howlgallo xooggan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey si weyn uga soconayaana xiisadaha dagaal iyo xaaladda xilligan si weyn uga soo kordhaya jiidaha deegaano kala duwan ee aagaga halkaasi oo ay ku biirayaan ciidamo horloo ka mida maamulka Khaatumo saldhigyada kala duwan iyo ciidamada maamulka Khaatumo, si gaar ah jamaahiirta ee si weyn markan kacdoonka abaabulada iyo diyaargarowga xooggan si weyn markan ugu biiraya aagaga kala duwan ee jiidaha halkaasi.